Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, hadaan oo kale ka daawataan janalkeen.
Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC ayaa buux dhaafiyey inta u dhaxaysa Baliciye ama Bali Cumar iyo sidoo kale Buqdharkayn, oo ah halka uu sheegay Nuux Taani in uu si rasmiya u booqday. Balse ciidamadan waxay sheegeen in Nuux Taani uusan aaggaas ka soo dhowaan, uuna ka hadlay aagga Habari Heshay. Ciidamada naflacaariga SNM oo markii horeba ka dagaalamaya aaggaas, balse ku dagaalamayay magaca maleeshiyaadka Habar Jeclo, ayaa Nuux Taani waxa uu qaatay go'aan ah marba haddii ay dagaalamayaan oo dhimanayaan in magaciisa ay ku dagaalamaan, si haddii wax un guula ay u gaaraan uu u sheegto islamarkaana uu usoo noolaado. Ciidamada ayaa waxay qaadanayaan go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin ah in gebi ahaanba ammaanka ay xaqiijiyaan, sidoo kalena ay adkeeyaan wax walba oo la xiriira sugidda amniga iyo howlaha gaarka ah ee la xiriira. Waxay sheegayaan ciidamadan ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC in ay u diyaarsan yihiin ka jawaabidda dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga, kuwaas oo muujinaya xaaladda iyo sida ay halista u tahay. Islamarkaana waxaa si rasmiya ay dhinacyadan u sheegeen inay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo hoosta ka xariiqaya inay mar walba u diyaarsan yihiin tallaabooyinkooda, howlahooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaa ka dhigaya in si walba ay u qaateen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena ay meel mariyeen wax walba oo la xiriira tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaarigu waxay u muuqdaan in si walba ay u fashilmeen, u jabeen, u guuldareysteen, islamarkaana hadda ay ka marayso in xitaa ay been ka sheegaan deegaanada kala duwan ee ay ku sugan yihiin. Ninka lagu magacaabo Cabdidheere oo ah nin ganacsade ah oo ka shaqaysta ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa uu leeyahay waxaan joognaa Buqdharkayn iyo Bali Cumar inta u dhaxaysa, balse waa been, barobaganda iyo waxba kama jiraan. Waxa uuna joogaa Habare Heshay iyo Bali Cumar inta u dhaxaysa, uuna iskumana aamini karo Nuux Taani in uu soo dhex istaago Baliciye iyo sidoo kale Buqdharkayn, isagoo arkaya awoodda ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo guud ahaanba qaabka tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooduba ay yihiin kuwa muhiim u ah, taasoo ka dhigaysa in naflacaarigu ay si walba u jabeen, u fashilmeen, u guuldareysteen, xaaladuna ay ka marayso heerkii ugu dambeeyey oo ay tahay in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Naflacaariga waxay u muuqdaan in si walba ay isugu diyaariyeen qaadashada go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qodobo muujinaya in si walba oo ay noqoto lama huraan ay tahay in ay hadba meel isku soo duubaan. Waxaase xuduudoodii ay u bedeleen aagga Buqdharkayn oo ay leeyihiin waa furimaha hore ee dagaalka, taasoo muujinaysa inay jabeen, guuldareysteen, islamarkaana ay fashilmeen, aysanna joogin wax dambe ama aysan hayn wax dambe oo ay isku dayaan, islamarkaana ay ku muujiyaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Naflacaariga waxay u muuqdaan in si walba ay u guuldareysteen, u jabeen, una fashilmeen, iyagoo ay dul hoganayaan su'aalo kala duwan oo la xiriira xaaladaha iyo qaababka gaarka ah ee ay u wajahayaan. Muuse Biixi ayaa intan xumad jabin looga dhigayaa, inataanina waa ninka Nuux Taani la yiraahdee, waxa uu iska sii jeedinayaa xubno badan oo siyaasiyiin ah oo si weyn usoo jeedinayay in gebi ahaanba xilka qaadis lagu sameeyo isaga iyo kuwa kale ee ka agdhow saameyntana kule, taasoo muujinaysay xaaladdu inay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saareysa wax walba oo la xiriira caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldareysteen, xaaladduna ay halis ugu tahay, taas oo bannaanka soo dhigaysa dhibaatada gaarka ah ee ay faraha kula jiraan, caqabadaha iyo culeysyada ay wajahayaan, iyo sidoo kale arrimaha muhiimka ah ee la xiriira dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Naflacaarigu si walba ayay u fashilmeen, u jabeen, una guuldareysteen, taas oo muujinaysa inay ku jiraan xilligii ugu xumaa, ugu adkaa, ugu liitay, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo ay ka sugaan. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo waqti lama huraan ah oo ay qaadanayaan howlaha iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla. Waqtigan ayaana mar walba muujinaya inay ku jiraan xilligii ugu adkaa. Beenta brobagandada xitaa gaartay in saraakiishoodu ay sheegaan waxay muujinaysaa in dhammaanba nidaamkan uu baraankii been abuur iyo khiyaali ku dhisan yahay, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Sidoo kalena ay meel marin lahaayeen wax walba oo la xiriira tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay sida rasmiga ah u qaadanayaan, iyadoo arrimahaasi ay yihiin kuwo mar walba saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC iyo sidoo kale kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Dagaal haddii la qaado ayayna ku doodayaan xaqudirarka SSC in ay jidda hore iyagu joogaan, diyaar yihiin, balse inataani uu rabo beenbeentaas iyo khiyaaligaas iyo been abuurkaas in uu kusii hogaamiyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Arrintan kulankiisa iyo booqashadiisu waa dhuumashada ah ee xitaa Faysal Cali Waraabe uu iska reebay waxa ay jawaab u ahayd dhankaas iyo xubno siyaasiyiin iyo mucaarad ah oo dalbanayay maalmihii lasoo dhaafay in gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo ninka lagu magacaabo Nuux Taani. Balse hadda waxa uu bixiyey jawaab, waxuuna leeyahay furimaha dagaalka waan tagaa, ciidamadana waa ka warqabaa, dagaalna waa ku jirnaa ee idinku wax un sameeya, taasoo ka dhigaysa in ninkan uu doonayo culeysyada gaarka ah ee uu la kulmayo in uu iska yareeyo, islamarkaana uu si gaara uga faa'iideysto ciidamadan naflacaariga ah iyo kuwa maleeshiyaadka ah ee la isku dhafay oo si walba diiradda loo saarayo. Arrimaha gaarka ah ee saameynta ku leh ayaana waxay yihiin kuwo mar walba ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu habboon ee ay qaadanayaan, iyagoo sidoo kale mar walba meel marinaya tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladaha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo naflacaariga, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa waxay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya hadba tallaabooyinka gaarka ah ee ay ku meelmarinayaan ciidamadooda.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahina daqiiqad walba.